الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idin wadaa buskudkaas aan ka samey doono tiramisu lotus. Waxyaalaha aan isticmaalayo waa kana: Lotus Biscoff oo kareem ah, mascarpone, kafeega oo kafeeyin la-aanta ah, kareemkaasiti isticmaalaa. Mascarpone wax badan aan qasanaa, waxyaalo kaleeta ku sameysan doonaa, laba nooc ilaa iyo saddex nooc ku sameynaa insha Allah. Kareemka weg waa kana asne, waxaa ka isticmaalay 2 qaado iyo bar, videoga ay go'ay. 2 qaado sokor kusoo darsaday, macaanka sa aad jeceshahay. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaa hal koob caano oo buuxo oona qaboob ah, caano qaboob ah, vanilla. Caanahana waa kana. Intaasaa isku soo qasanaa marka. Si fiican aa usoo qasta, waa kaasaa. Bacdaasaa kusoo shuban oo keega lagu qurxiyo. Kafeegaasaa soo diyaarsan, haddii kafeeyin waa ilmaha xataa way cuni karaan. Kafee iyo biyo kuleel kusoo darsada marka, biyo kuleel zaaid ah. Buskudka noocaan isticmaali doonaa. Kareemka Biscoffka waa kaasaa, baca kusoo shubanaa, wax yar waa soo dhalaalinaa microwave. Haddaadan haysanin biyo kuleel kusoo dhex ridi kartaa, asoo bacdiisa ku jiro. Kaasaa dhul qurxina u isticmaali doonaa. Biscoffkana saasaa usoo jajabsanaa marka. Intaas Biscoff ka sameysan kartaa, nooc kasta aad rabtid tastiga ama dhadhankaada aad rabtid ka dhigi kartaa insha Allah. Hadaa rabtid waa ka maarantaa, waa iska dhaafi kartaa. Buskud chocolate dhexda ka gashan kartaa, optionkaada leh. Kafeegeena kusoo dhex ridanayna buskudka isla markii dhagdhag laa la rabaa, haddii kale aad u jilcaa. Waa soo diyaarsada, waa kaasaa. Kareemkiyaa kor ka marinaa. Saasaa kusoo wada dhameynaa. Waa kaasa, waxaa kor ugu soo shuba Biscoffka kareemka aan soo dhalaaliyey. Kulli saasaa ugu soo wada shuba. Haddana buskudkii aan soo jijibiyey, ileen dhadhankii aan rabo Biscoffka maahano. Qaybta labaad ha saaraa marka. Hadda tiramisuga noocan eh mala jarjaraayo, wax dhan makaara, hal hal xabaa loo qaadana maasha Allah. Inta haddana saasaa kusoo wada dhameynaa. Qaybta labaad, qaybta ugu dambeysay, asna saasaa wada soo wada sharaxaa ama soo wada sameynaa. Waa kasaa, waa soo wada dhameeyey. Kareemkii aan soo dhilaalsaday aan kor ugu soo shubaa. Buskudkii aan soo jijibiyey haddana geesaha ugu daadinaa. Haddaa rabtid saas u samaysan kartaa, haddii kaleetana waa iska dhaafi kartaa. Saasaa kusoo wada dhameeyey macaankiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Talaajada gelinay 3 saac ama cabaar markuu ku jiro. Haddaa galabta samaystid bir la cunayo cawnay kasi fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyadaas kor ugu soo shubana macmacaanka lagu sameeyaa. Sawirkiisa idin soo dhigay. Caadi ahaan bacuu ku imaadaa, dhaladaas anaa ku shubta, saas u samaystay, saana u egyahay. Waa kaasaa. Qaybteen labaad oo tiramisuugana waa kan, saa u sameyn doona. Isla socod wanaagsan. Asna isla kareem kaliya waaye, laakiin waxaan kusoo daray farmaajo faqee ama farmaajo oo natural ah, Philadelphia camal waaye dhadhankiisa. Kaasaa kusoo qasay. Qaybta labaad saana u sameynaa marka insha Allah.
Isla buskudkii, isla kafeegii kusoo dhex ridaa, dhag dhag la iyo soo aad ugu jilcin. Kareemkii kor ka soo marinaa. Brownie ku sameeyey marka qaybtan buskudka keeg yar waa brownie la dhahayo. Qaybta labaadaa soo saaray. Brownie shukulaatada ku sameysan yahay. Marka qaybtan shukulaatada ku qurxinaa. Marka shukulaadka caadiga oo Nutellada ilmaha rootiga ay marsadaan. Sawirkiisa waa kasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Brownie yar, keegyaa wax yar soo jaray, waa ku qurxinaa, koraa ka saaraa, inta kalena waa soo jijibinaa, geesaha ugu soo shubshubanaa. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Qaybteeni saddexaad waxaan ka sameyn doonaa asna cream pistache. Creamkii haddii aan soo qasaya waaye oo crème fraîche aan kusoo daray, cream oo pistache aan kusoo dhex qasay. Intaas yar waa iga go'day. Wax markii la duubayo ma fududo. Baastada oo kunaafada laga sameeyo asna oo foornada aan kusoo dubay aan dhexda ugu shubay iyo kareemka pistaajaha ahay. Qaybtii labaad haddana soo saaraa, isla kareemkii kusoo shubay haddana, saasaa wada marmarinaa. Baastada kunaafada le waa isla iyada ah. Haddaa rabtid dabka taawada waa ku dubi kartaa iyo saliid, laakiin tan qaleelkeeda ovenka geli ama foornada. Maasha Allah. Pistache aan jajabsaday, dhalaa ku shubta aan wixiyaga wax kasta waa jajabsadaa, waa diyaarsadaa soo u liirsanin. Kaasna pistachio creamkii kor ugu soo shubay. Pistachio creamka waa kaasaa. Intaana saana ugu soo qurxina, maasha Allah tabaaraka Allah. Easy, hal maraa qasina intaasoo nooca ka samaysanayay. Qaybtan ma idin soo duubin, waa isla sidii oo kale. Shukulaato Nutella wax yaraan soo kululeeyay waan kor ugu soo shubay. Pistachio creamkii saas ugu qurxinaa haddana. Qaybtaana saasay kusoo dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasoo noocaan ka sameeyey. Qaybta strawberry saaran asna chocolate aan soo dhalaaliya kor ka soo saaray. Way adkaanay taas talaajada markii la geliya, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ugu mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.